Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad baa mahadsan daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka sokow, adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa arrimaha Soomaaliya ku Itoobiya, weliba iyo arrimihii badda Jabuuti iyo Eritrea iyo weliba dhinaca Masar. Saaxiibayaal, isbuucan dhexdiisa waxaa loo ballansan yahay dalka Jabuuti in laiskugu tago laga hadlo arrinta badda. Haddaba waxaan macquul ahayn oo aan iskeenaynin oo dadka shacabku guud ahaan ay wada diidan yihiin ayaa waxa ay tahay ciidamada Itoobiya inay weli joogaan dalka Soomaaliya, innaga oo inagala dhexeeyo xurguf siyaasadeed iyo mid dagaal iyo mid cadowtinimo, wax kasta oo dalka Itoobiya inagala dhexeeyo, welina ciidamadoodii AMISOM ay dalkeena joogaan, taas oo weli macnaha macquul aan ahaanaynin, caqligana aan gelin. Dal aad la dagaalsantahay ciidamadiisina ay dalka joogaan, xaqiiqdii waa dhaliisha ugu weyn ee maaragtay xukuumadda dalka Soomaaliya ama madaxweynaha ee Soomaaliya maanta ay dadka shacabku u hayaan. Dal maaragtay dagaal inaga dhexeeyo oo aynu isku duulayno oo dhulkeena sheeganaya oo dhulkeena inagu haysta, xaqiiqdii in ay ciidamadiisu joogaan dalkeenna taas ayaan macquul ahaaneyn. Balse waxaa lagama maarmaan ah dalalka u baahan in ay Itoobiya ciriq geliyaan ama ay maaragtay ku abuuraan dhibaato iyo rabsho ay ku abuuraan ayaa ka mid ah Masar iyo maaragtay Eritrea. Labadaas dalba waxaa muhiim in ay inoo bedelaan booska Itoobiya. Ciidamada hadda maanta ay inagu joogaan in ay inoo bedelaan waa aad iyo aad bay muhiim u tahay, sababtoo ah labada dalba gacan bayna siin karaan, waxayna gacan inagu siin karaan qaabka Itoobiya maanta aan u burburin lahayn. Itoobiya maanta way is cunaysaa, ayada ayaa maanta is cunaysa oo Oromo iyo Xabasho ayay maanta u kala taagan tahay. Ayada ayaa dhibaato ka aloosan tahay, kuweedii mucaaradka ahaa iyo kuweedii maaragtay Oromada ahaa ee Faano ee ururka ahaa ee jamhadda ahaa, guud ahaanba waxay kasoo horjeedaan dowladda ama xukuumadda Abiy Axmed bay kasoo horjeedaan. Itoobiya iyada ayaa maanta is cunaysa, lugma dhaqaajin karto, aad iyo aad bay u burursan tahay. Displacement baa ka socda, qax baa ka socda, maxaan ku idhahdaa, macluul aad iyo aad maaragtay u daran baa ka jirta. Dadku waxay cunaan bay laayihiin, shaqo la'aan baa ka jirta. Waa 150 milyan hal mar haddii maaragtay waddo loo furo oo soo maaragtay soo yaacaan, wallahi waxaan ku idhi dadka macnaha nin dad qaaday xumbo cuskay ayaynu noqonaynaa oo qof Soomaaliya meel taagan yahay ayaa la weynayaa wallahi. Kala saaxiibayaal, dalka Jabuuti ma la isku halayn karaa? Ciidamadiisa ma la isku halayn karaa oo ma inoo bedeli karaa dalka Itoobiya ciidamada maanta AMISOM ee inaga jooga? Haddii la inaga saaro oo aynu ka dacwoonno oo maaragtay aynu ka dacwoonno oo adduunka maaragtay inaga bedelo, dalka Jabuuti ciidamadiisu ma inoo bedeli karaan? Su-aasha ugu macnaha ugu macquulsan ayaa waxa ay tahay diblomaasi ahaan haddii la fiiriyo, haa. Waxaanu sababtuna waxa ay tahay dalka Jabuuti awal hore xagga markii loo fiiriyo ee waqooyiga iyo maaragtay koonfurka Somaliland iyo maaragtay iyo xagga Muqdisho markii la isu fiiriyo, labada maamul awal hore waxa uu si toos ah u taageersanaa xagga Somaliland, balse hadda xurguf waxaa jirta xagga Somaliland iyo xagga Jabuuti dhexdooda ah. Sababtaasna waxa ay kaliftay in maaragtay meesha uu u calaamadeeyey Itoobiya Muuse Biixi ayaa waxa ay tahay faamilka maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle dhulka uu dego oo bulshadaasna ayna raalli ka ahayn. Haddaba ciidamada Itoobiya caano oma lisayaan markii halkaa la keenay ee waxa ay samaynayaan dadka shacabka way laynayaan gebi ahaanba. Haddaba Ismaaciil Cumar Geelle wuu garanayaa oo wuu ogyahay dadkiisa dhibaato lama rabo, wuxuuna kasoo horjeedaa Lughaya iyo maaragtay dekadaha maaragtay meesha loo saxiixay, bulshadaasna gebi ahaan ay kasoo horjeedaan ayaan macquul ahaanaynin. Sidaa awgeed halkaas ayay xurgufta ka imaanaysaa oo Ismaaciil Cumar Geelle aanu raalli ka ahayn in maaragtay falka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sidaa iyo awgeed hadda waxaanu dhihi karnaa ama waa dhexdhexaad ama wax uu la jira xagga iyo waqooyiga. Kolley dowladdaasna mowqifkeeda waa ay sheegtay inay arrintaas ka xun tahay oo ayna macquul ahayn, balse waxay ila tahay arrintaas Muuse Biixi haddii uu saxiixi lahaa meel kale xagga Berbera iyo maaragtay dhinacan kale uu saxiixi lahaa, xaqiiqdii waxay ila tahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu arrintaas ku raaci lahaa ama uu dhexdhexaad ka ahaan lahaa. Saaxiibayaal, waxaa muhiim ah oo iyadana jirta in maaragtay dowladda Soomaaliya in ay maaragtay ciidamada Soomaaliya la qalabeynayo, la tayeynayo, si fiicanna loo dhisayo. Soomaaliyana waxaa la rajeynayaa hub aad iyo aad u culus oo ka weliba ka adduunku maaragtay meel dheer wax ka gumaada ah in ay dhowaan keeni doonto, iskuna hadlaynayso kartida iyo maaragtay geesnimada lagu hadlaynaa ay ka dambeyso hubkaas. Haddaba Xasan Sheekh loogama baranin dhowaanahan sida uu u hadlayo, sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse loogama baranin sidan uu hadlayo, balse waxa godkooda biyo ugu soo galay ee dhowaan saaxadda siyaasadda iyo xagga hadalkaba laga saari doono, lugahana dhulka looga qaadi doono, qaarkoodna hawadaba laga qarin doono ayaa waxa ay tahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya kuwada iswaalwaala ee maaragtay qolalka ku jira, ee nin walba madaxtooyada iska samaystay, ee nin walba gobol maaragtay iska xidhay, ee dowlad madax bannaan iska dhigay, ee nin walba meesha uu doono ka degayo. Haddaba Soomaaliya lugaheeda ayay ku istaagaysaa, meesha laga xukmana waa Muqdisho. Adduunkuna cid kale lama tashanayo, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaru la tashanaya. Maxaa lala gudboon dowlad goboleedyada, maaragtay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada? Maxaa la gudboon dowladda dhexe? In ay u sujuudaan una fororsadaan oo maaragtay hadda nawdan sida ugu habboon ay u taageeraan. Haddii ay samayn waayaan maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa qolo walba waxa ay leedahay mucaarad aad iyo aad u taban, maaragtay aad iyo aad maaragtay u inkaaran oo xagga qabiil ahaan ah. Haddaba xagga Puntland waxaa jira laba mucaarad oo aad iyo aad maaragtay u awood badan, oo nina Garow u haystaa, nina Boosaas u haystaa. Labadaas mucaaradba haddii ay ka helaan dowladda hoose, ay gacan ka helaan Puntland, maxaa u dhiman? Maxaan ku dhahdaa, Siciid Cabdulaahi Danayse xaguu maamuli doonaa? Waa su-aasha macnaha la isweydiinaya. Sidoo kale Axmed Madoobe haddii uu iswaalwaalo, asagana nimanka Cawlyahan iyo maxaan ku dhahdaa nimanka kale ee maaragtay Gedo ayaa lagu hubaynaya oo loo dhiibaya, gebigiisba saaxadda ayaa laga saaraya. Haddaba marka maxaa xal ah oo maxaa la gudboon? Waxaa gudboon oo la habboon si toos ah inay dowladda u hoos tagaan maaragtay una amar qaataan, maadaama Soomaaliya ay maaragtay awooddii xagga ciidan iyo xag hubeedba, weliba hubka dee aad wax u gumaada, aad wax u gumaada in ay Soomaaliya keenayso. Dhowaan waxay noqonaysaa libaaxa geeska Afrika. Haddaba Ismaaciil Cumar Geele wuu garanayaa oo wuu ogyahay dadkiisa dhibaato lama rabo, wuxuuna kasoo horjeedaa Lughaya iyo maaragtay dekadaha maaragtay meesha loo saxiixay, bulshadaasna gebi ahaan ay kasoo horjeedaan ayaan macquul ahaanayn. Sidaa awgeed halkaas ayay xurgufta ka imaanaysaa oo Ismaaciil Cumar Geele aanu raalli ka ahayn in maaragtay falka uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Somaliland, maamulka Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi. Haddaba sidaa iyo awgeed hadda waxaanu dhihi karnaa ama waa dhexdhexaad ama wax uu la jira xagga iyo waqooyiga. Kolley dowladdaasna mowqifkeeda waa ay sheegtay inay arrintaas ka xun tahay oo ayna macquul ahayn, balse waxay ila tahay arrintaas Muuse Biixi haddii uu saxiixi lahaa meel kale xagga Berbera iyo maarata dhinacan kale uu saxiixi lahaa, xaqiiqdii waxay ila tahay Ismaaciil Cumar Geele inuu arrintaas ku raaci lahaa ama uu dhexdhexaad ka ahaan lahaa. Saaxiibayaal, waxaa muhiim ah oo iyadana jirta in maaragtay dowladda Soomaaliya in ay maaragtay ciidamada Soomaaliya la qalabeynayo, la tayeynayo, si fiicanna loo dhisayo. Soomaaliyana waxaa la rajeynayaa hub aad iyo aad u culus oo ka weliba ka adduunku maaragtay meel dheer wax ka gumaada ah in ay dhowaan keeni doonto, iskuna hadlaynayso kartida iyo maaragtay geesnimada lagu hadlaynaa ay ka dambeyso hubkaas. Haddaba Xasan Sheekh loogama baranin dhowaanahan sida uu u hadlayo, sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse loogama baranin sidan uu hadlayo, balse waxa godkooda biyo ugu soo galay ee dhowaan saaxadda siyaasadda iyo xagga hadalkaba laga saari doono, lugahana dhulka looga qaadi doono, qaarkoodna hawadaba laga qarin doono ayaa waxa ay tahay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya kuwada iswaalwaala ee maaragtay qolalka ku jira, ee nin walba madaxtooyada iska samaystay, ee nin walba gobol maaragtay iska xidhay, ee dowlad madax bannaan iska dhigay, ee nin walba meesha uu doono ka degayo. Haddaba Soomaaliya lugaheeda ayay ku istaagaysaa, meesha laga xukmana waa Muqdisho. Adduunkuna cid kale lama tashanayo, Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaru la tashanaya. Maxaa lala gudboon dowlad goboleedyada, maaragtay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada? Maxaa la gudboon dowladda dhexe? In ay u sujuudaan una fororsadaan oo maaragtay hadda nawdan sida ugu habboon ay u taageeraan. Haddii ay samayn waayaan maxaa dhacaysa? Waxaa dhacaysa qolo walba waxa ay leedahay mucaarad aad iyo aad u taban, maaragtay aad iyo aad maaragtay u inkaaran oo xagga qabiil ahaan ah. Haddaba xagga Puntland waxaa jira laba mucaarad oo aad iyo aad maaragtay u awood badan, oo nina Garow u haystaa, nina Boosaas u haystaa.
Labadaas mucaaradba haddii ay ka helaan dowladda hoose, ay gacan ka helaan Puntland, maxaa u dhamman? Maxaan ku dhahdaa, Siciid Cabdulaahi Danayse xaa kuu maamuli doonaa? Waa su-aasha macnaha la isweydiinaya. Sidoo kale Axmed Madoobe haddii uu iswaalwaalo, asagana nimanka Cawlyahan iyo maxaan ku dhahdaa nimanka kale ee maaragtay Gedo ayaa lagu hubaynaya oo loo dhiibaya, gebigiisba saaxadda ayaa laga saaraya. Haddaba marka maxaa xal ah oo maxaa la gudboon? Waxaa gudboon oo la habboon si toos ah inay dowladda u hoos tagaan, maaragtay, una amar qaataan, maadaama Soomaaliya ay maaragtay awooddii xagga ciidan iyo xag hubeedba, weliba hubka dee aad wax u gumaada, aad wax u gumaada in ay Soomaaliya keenayso. Dhowaan waxay noqonaysaa libaaxa geeska Afrika noqonaysaa Soomaaliya. Insha.